Ninkan waad garanaysaan, waa Cabdicasiis Luul Cabdicasiis aabaheed, gabadhii lagu gubay magaalada Muqdisho sida arxandarrada mataqaan loo dilay, Sidi Cali mataqaanay uu dilay. Maalmahan baraha bulshada waxaa aad looga hadalhayay in Sidi Cali la sii deynayo oo reerkii diye ay qaateen, balse odaygii waa hadlay, wuxuuna sheegay mowqifkiisii weli. Hee, bal waa kan aan wada daawano.
Bacdisalaam, Ilaahay aa mahadleh oo na waafajiyey maanta inaan meeshaan ku duubo macnaha warbixin. Ka soko Ilaah ka soko wiilkii ayaa kusii mahadsan oo fursaddan siiyey. Marka jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Mar labaad, Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: "Ittaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah thuma tuwafaa kullu nafsin bimaa kasabat wahum laa yudlamuun." Qaala Allahu tacaala aydan: "Walakum fi lqisaas xayaatun yaa uli lalbaab lacalakum tattaquun." Ama bacd, maanta waa Jimce, Febraayo 1 ama 2 weeye. Shacbaan way dhalatay. Ilaahay barakadii Shacbaan Allahna soo aadi awalan, khaatimada Allahna soo dhig. Kale maahan, waxaa meesha uu soo fadhiistay, waxaa la yidhi rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaam: "Nahaa rasuul sal ly slam can qiila waqaala." Qiila waqaala waa la diiday. Wixii jira inaan caddeeyo ayaan soo fadhiistay halkan. Sidaad ka waraysaan, hal sano ayaa laga joogaa inta qadiyadii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhamaatay 26-keedii. Marka kolley wax badanaa lasoo maray. Intii qadiyadda ay socotayna si kastaan wax u raadiyey, waa heli waay nidaamkan ku raadinayay. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaan halkan soo fariistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinaya, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa, meeshaan waxaa lasoo maray saddex maxkamad ayaa lasoo maray, waad la socotaan oo malaynaya.
Aada weyn.
Saddexdii xukun isku af bay noqday saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaata oo ah kale oo maaqaan xishoodka maagta maaqaan oo waxay ku hadlayaan aad maqlayseen, inaan wax dadka sheegan ma rabo maanta. Intaas waxaa loo fadhiyey oo lala dagaalamayey Luul Cabdicasiis, Allahu raxmo, gabadhayda, in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhaqlaan gubay iyo cayaan baan gubay, mar la yidhaahdo iyadaa isgubtay. Aniga alaab wax un loo baahnan iyo futuud kule waad la socotaan oo inaan dib ugu laabto ma rabo.
Aad u weyn, aad u weyn.
Sidaas darteeda waxaa soo jirtay mar la yidhaahdo waashiin lacag u qaatay.
Waa run.
Mar waa wax mar waxbaa la sheegayaa. Nimankan meediyaha ahna waxa weeye waa dukaan loo furay, macnaha beenta in dadka loogu faafiyo. Arsaaqada madaxun ka gashay. Marka waxaan idin sheegayaa, marna xataa waxaa lasoo geliya in la yiri waa dhinta Cabdicasiis. Qof nool oo ayaa been dhimashadiisa wax lagu raadinaya hunguri. Meesha halkan waxaan sheegayaa walaalaha muslimiinta xaqa jecel, runtii wax walba waa iska qadar Allah.
Waa run.
Ilaahayna wax walba isaga oo qoray ayaa haddana wuxuu ka soo saaray xukun.
Xukun.
Laisku qasba ma ahan waxyaaba qaarkood. Sidaas darteeda waxaan halkan u imid inaan sheego mowqifkii iga wax iska bedelay ma lahan. Mowqifkan ku taagnaa gabadhaas weliba in lala duugaan rabay aniga Sayd Cali. Maxaa yeelay wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo adduunka ku farxaana laisku siiyey. Way noqon weysay. Ilaahay baa nicmadiisa, naxariistiisa waxaa kamid ah Ilaahay axkam alxaakimiin wey, qof inaan la dulminin ayuu sheegay.
Waa run.
Waa Ilahi wuxuu yidhi: "Nafteeda waxaan ka xariminaa dulmiga, idinkana xaaraan idinka inaa dulmisaan." Qofkii qof dulmiyana Ilaahay xukunu ka soo saaray. Xukunkii marka dad muslim aan nahay annaga walaalayaalow.
Waa run.
Muslimkan waxa weeye inuu hoggaansamo shareecada Islaamka. Qasab iyo wax lagu samayn karo ma jiro. Soomaalida waxay tirahdaa: "Bugulaal qorqoosh bi kuma cabto."
Xaqiiq.
Sidaas darteeda mowqifkayga aniga aan ku taagnaa waagii hore aan dhahay waa lala duugayaa, hal bil frinjeer ku jirta gabadheeda waa la socotaan aan malaynayaa. Marka dambena maxkamadihii markay bilaawdeen weli gabadhi waa iska duugtay. Waayo intaanay soo jiitamayso sharciga lagu xukumayo maxkamadda ayaa sidaan qoray. Markaan ogaaday sharciga waa duugay gabadhii. Maasha Allah, maxkamad si fiican u shaqaysay, cadaaladii Aayada Qur'aan, iqraar, wixii markaas daliil loo qabsan karay, sidiis ay loo baahnaa ayuu ku dhacay xukun. Waxa loo dhiman waxa weye fulintii aa dhiman. Fulintii hadda 5 bilood, 4 bilood maraysa la sugaya. Mar la yidhahdo diya kala qaadanay, mar la yidhaahdo fadhi ha jiro, mar waxbaa la sheegaya. Intaan waxaa lagu soo gaaray in arrimo kale ay jiraan. Wax jira ma jiro. Mowqifku waa sidiisii. Dowladda aan kaga fadhina inay fuliso xukunkaas dhacay, fulintiisa laga rabaa. Waxaan ka noqday ama aan ka noqonayo ama aan ka noqon doono ma jiro.
Okay, marka waad aragtaan aaba Cabdicasiis mowqifkiisii waxaa weeye halkii hore ee uu taagnaa weli taagan yahay. Maar waxaa soo baxday hadal sheegayo in Sid Cali diya la kala qaatay, in hawshii la dhameeyey, maalmaha soo socdana in ninkaas lasii dayn doono. Kadib ba waxaa soo baxdayba ninka waa lasii daayeyba. Ilaa shalay daraad iyada waxaa socotay ninka waa lasii daayey. Markaasaa warqad ba haddana ka dambeysay oo la yiri arrintaas wax ka jira mataqaana ma lahan, ninkii waa xiran yahay. Marka saasuu odaygii iyo warbaahinta yuu ku imaaday isaga oo sheegayo mowqifkiisa ku aadan arrintan. Marka odayga wuxuu sheegay mowqifkiisi wax iska bedelay inaysan jirinoo sidii hore ee laisku ogaa inuu yahay weli, oo ahaa in Sid Cali loo qisaaso oo tiirka loo geeyo, welina tiibuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay aniga xitaa waxaan ku dardaarmay, uu yidhi, haddaan ka hor dhinto Sid Cali oo intaa isaga uu xiran yahay aniga aan dhinto, in ninkaa isaga ah dowladda iyo shacabka iyo dadkeyga waxaan kala dardaarmay inaan la cafin karin oo ninkaa lasoo dilo isagana. Marka waxaa weeye meel adag buu mataqaanaa odayga yuu istaagay oo horeyna uu sheegay u yahay aniga gabadheyda cadaalad baan u rabaa. Cadaaladdan waxaa weeye wadadii uu marsiiyey in la marsiiyo. Sid Cali gabadheeda wuu gubay, soo maaha? Isagana in loo dilo. Muhiimaddu waxaa weeye inay wada dhintaan labaduba, ee inuu ka dambeeyo dunidan uu kusii raaxaysta dooni maayo. Haddana tii weli taagan yahay, tiidaheed yuu weli taagan yahay. Marka kiiskanaad ogtihiin inuu wejiyo badan soo maray, marxalado badan soo maray. Ugu dambeyn hadda odaygu wuxuu dalbanayaa, wuxuu leeyahay dowladdan ka sugeynaa ninkan inay fuliso xukunka iyaga ay rideen, xukunkii saddexdii maxkamadood soo maray waa inay fuliyaan. Taasoo da mataqaana ayuu taagan yahay. Marka waxaad ka garan kartaa in mowqif wax iska bedelay aysan jirin ee waxan kale ee baraha bulshada lagu wado ee been iyo barabagaando ay u badan tahay. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago, daawadayaal. Wixii insha Allah ka timaadana, wixii kale kasoo kordho, halkan baad ka daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.